Iska siinaysa waxaadna ku abshirtaan inaanay idin Ceergaabo caawa nabad ugu hoyanayn.
Waa ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo oo tallaabooyin dagaal ku dhawaaqaya, iyo ciidamadii ugu badnaa Khaatumo iyo Maaqir oo heegan dagaal la geliyey jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo, xilli shirkii ugu weynaa aayaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo ee Khaatumo iyo Maaqir uu ka soconayo magaalada Badhan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jiidaha Ceerigaabo iyo deegaano kale oo ka mid a gobolka Sanaaga. Somaliland oo dhankeeda diyaargarow dagaal kaga dhawaaqday qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo. Saraakiil sarsare iyo ciidamo ka mid a maamulka Khaatumo oo gaaray aagag iyo deegaano hor leh. Go'aanada culus ee diiradda lagu saaraya shirweynaha ka furmay magaalada Badhan. Abaabulka xooggan iyo diyaargarowga dagaal ee ka wada bilowday aagaga Ceerigaabo iyo deegaano kale oo ka mid a gobolka Sanaag oo si weyn looga dareemaya saacadihii ugu dambeeyey. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaaga. Mas-uuliyiin sarsare oo ku biiray shirweynaha ka furmay magaalada Badhan ee Khaatumo iyo Maaqir iyo qodobo culus oo diiradda lagu saarayo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka like taabo wanaagsan, shaargaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo oo tallaabooyin dagaal kaga dhawaaqay aagagaasi, xilli ciidamadan faraha badan ee maamulka Khaatumo iyo Maaqir heegan dagaal ay galeen dhanka iyo jiidaha ku hareereysan aagaga magaalada Ceerigaabo, xilli shirweynihii ay ka tashiga dagaal ee xaaladda magaalada Ceerigaabo ee Maaqir iyo Khaatumo si weyn uga soconayo magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Ciidamada ka mid a maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal iyo saraakiil sarsare ee gaaray jiidaha aagag hor leh ayaa halkaasi kaga dhawaaqay tallaabooyin dagaal iyo qorshe xooggan oo xilligan loo qaadayo dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, xilli si weyn saraakiishan halkaasi ku sugan ay ku dhawaaqayaan inay sugayaan amarka ugu dambeeya iyo go'aanada ee sida weyn la filaya inay uga soo baxaan shirweynaha maanta magaalada Badhan uga furmay hoggaanka dhaqanka iyo siyaasiyiin ee ka mid ah Khaatumo iyo Maaqir oo shirweynahan uga furmay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo iyo Maaqir ee si weyn labadii maalin ee ugu dambeeyey u gaaraya jidaha aagaga duleedka magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareereysan ayaa halkaasi si weyn xilligan dhaqdhaqaaqyo xooggan uga wada, iyadoo halkaasi saraakiisha horle gaartay ay ku dhawaaqeen diyaargarow buuxa iyo heegan dagaal, xilli sidoo kale ay si cad u sheegayaan in wakhti kooban ay ka hartay go'aanada ugu dambeeya ee la filaya inay ka soo baxaan shirweynaha magaalada Badhan xilligan uga soconayo hoggaanka dhaqanka iyo siyaasiyiin ka soo jeeda maamulka Khaatumo iyo Maaqir oo xilligan ee uga soconaya shirkan ee magaalada Badhan. Shirweynahan ayaa maanta ka furmay magaalada Badhan, kaasi oo looga tashanayo ayaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale go'aano si weyn ugu midoobayaan Khaatumo iyo Maaqir oo si weyn looga gaarayo go'aanada dagaal ee halkaasi iyo heshiisyo siyaasadeed, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Arrinta ugu weyna ee shirkan diiradda lagu saaraya ayaa ah go'aanada ugu dambeeya ee dagaal ee magaalada Ceerigaabo ee Khaatumo iyo Maaqir, oo halkaasi si weyn xilligan uu shirkan diiradda lagu saarayo qodobadan culus oo si weyn xilligan gogosha u taallo magaalada Badhan, halkaasi oo shirkani saaka ka furmay. Shirkan halkaasi ka furmay waxaa ku biiray qaar ka mid ah hoggaanka siyaasiyiin ka mid a beesha Warsangeli iyo sidoo kale hoggaanka dhaqanka ee Maaqir oo halkaasi gogosha fidiyey suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Sidoo kale dhaqanka Khaatumo ee sida weyn u gaaray dhanka iyo magaalada Badhan ayaa halkaasi kaga qaybgelaya shirkan ee sida weyn looga tashanayo ayaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale qodobo kala duwan oo la sheegay in xilligan si weyn go'aano xooggan looga gaarayo, kuwaasi oo diiradda lagu saarayo heshiisyo siyaasadeed iyo sidoo kale qodobo mudmadow keenay oo xilligan si weyn go'aano looga gaarayo arrinta Sanaaga iyo xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, oo xilligan tallaabooyinkii ugu dambeeyey qodobo culus iyo go'aano kala duwanna xilligan si weyn loogu lafagurayo shirweynaha ka soconaya magaalada Badhan ee gobolka Sanaaga oo xilligan uu ka furmay shirweynahan ee ka soconaya. Dhinaca kale, warar la helay ayaa tilmaamaya in Somaliland oo heshay xogta ku aadan go'aanada ugu weyn ee shirkan diiradda lagu saaraya ee ku aadan dagaalka magaalada Ceerigaabo ee Khaatumo iyo Maaqir oo si weyn markan ugu midoobaya. Somaliland ayaa dhankeeda diyaargarow dagaal ka wada.
Qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo, sidii wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Somaliland ayaa halkaasi geysay ciidamo beeleedyo hor leh, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyadoo sidoo kale halkaasi ay gaareen qaar ka mid a dhaqanka ee beelaha ee dega dhanka iyo qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo tallaabooyin dagaal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen ciidamo beeleedyadan ka mida Somaliland ee halkaasi ku sugan, iyagoo si weyn markan u dareemaya in dagaal iyo duulaankii ugu weynaa ay ku wajahaan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo oo si weyn halkaasi uga soconayo. Xogo culus oo la helay ayaa sidoo kale tilmaamaya in markan go'aanka ugu dambeeya ee Khaatumo iyo Maaqir keliya markan uu ka xigo dagaalkii ugu weynaa ee la filayo dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ee halkaasi ku wajahan aagaga kala duwan iyo jiidaha halkaasi. Waxaana dagaalka markan magaalada Ceerigaabo sidoo kale uu noqonayaa furin dagaal oo markan noqonaya dagaalkii ugu weynaa ee mar kale ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Somaliland dhankeeda ciidamo beeleedyo ka mida ayaa weli ku sugan qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo aagag kala duwan iyo weli difaacyo ay kaga jiraan, walow halkaasi dagaallo iyo howlgallo kooban ay si weyn uga dhacayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Kumanaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo iyo Maaqir ayaa si weyn u gaaray aagaga jidaha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo, iyaga oo marka sugaya go'aanada ugu dambeeya, amaro culus iyo sidoo kale tallaabooyin dagaal oo ku aadan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Wararka waxay intaasi ku darayaan in maamulka Khaatumo xilli hore uu go'aankan dagaal ku dhawaaqay, balse laga warsugayo go'aanka ugu dambeeya ee dhanka iyo Maaqir, gaar ahaana beesha Warsangeli ee si weyn qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo ka degta, taasi oo markan xilligan ay soo baxayaan tallaabooyin iyo go'aano xooggan ee diiradda lagu saarayo shirweynaha ka socda magaalada Badhan, isla markaana halkaasi ay ku sugan yihiin hogaankii ugu sareeyey dhaqanka Khaatumo iyo Maaqir ee si weyn arrinta loogu lafagurayo. Go'aanada xooggan ee shirweynaha la filaya inay ka soo baxaan ayaa saameyn xooggan ku yeelan doona xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo la filayo in wakhtiyada soo aadan lagu dhawaaqo. Shirweynahan sidoo kale waxaa saacadihii ugu dambeeyey, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, ku biiray qaar ka mid ah dhaqanka iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Maaqir, kuwaasi oo qaar ka mid a markii hore ay saluugsanaayeen, sida wararku ay tilmaamayaan, sidoo kalena halkaasi gaaray, iyadoo gebi ahaanba xilligan lagu saaraya diiradda sidii loo xalin lahaa madmadow halkaasi ka jira iyo sidoo kale midowda dagaal ee Khaatumo iyo Maaqir ee ku aadan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyin xooggan oo xilligan halkaasi ka soconaya. Go'aanadan diiradda lagu saaraya shirweynaha magaalada Badhan maanta ka furmay oo ay ka qaybgelayaan saraakiil iyo mas-uuliyiin sarsare, waxaa mas-uuliyiinta sarsare ee ka qaybgelaya ka mid ah madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo, sidoo kalena ee soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Sidoo kale waxaa qeybka siyaasiyiin sarsare oo ka soo jeeda dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo, gaar ahaan dhanka iyo gobolka Sanaaga, kuwaasi oo marka si weyn la filayo in halkaasi uga dhawaaqaan go'aano xooggan. Sidoo kale waxaa qeybka dhaqanka garaadada ugu sareeya maamulka Khaatumo, garaadadan sidoo kale uu wehelinayo ugaaska guud ee dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo. Dhaqanka labada dhinac ayaana marka hore gogashan fariisanaya, iyada oo diiradda lagu saarayo go'aanada iyo tallaabooyinka xooggan. Sidoo kale madmadowga jira arrimaha siyaasadeed, go'aano xooggan ayaa sidoo kale diiradda lagu saari doonaa, taasi u dhexeeya hoggaanka Khaatumo iyo Maaqir ee ku wajahan halkaasi. Tani ayaa gebi ahaanba si weyn u kicisay xaaladda ku aadan dhanka magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada gobolka Sanaaga, taasi oo muddo ku siman 2 bilood si weyn xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ay ku kacsan tahay. Weli kumanaan qoysaskii ku dhaqnaa gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa isaga barakacay labada giddi, iyadoo noqotay furin dagaal oo weli ay isku hor fadhiyaan kumanaan ciidamadii ugu badnaa. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in markan ay u muuqanayso in mar kale Ceerigaabo lagu kala calaf qaadayo oo dagaal weyni uu ku wajahan yahay, taasi oo muujinaysa go'aanada labada dhinac ee ciidamada sida weyn xilligan isugu hor fadhiya ee Khaatumo iyo Maaqir oo markan si weyn ugu midoobaya, iyo dhanka iyo ciidamo beeleedyada Somaliland ee ku sugan qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo oo dhankooda xilligan tallaabooyin dagaal iyo go'aano dhaqdhaqaaqyo ka wada qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo. Somaliland oo dhankeeda diyaargarowgan dagaal iyo dhaqdhaqaaqyadan ka bilowday qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo oo difaacyo adag ay halkaasi ka samaysanayaan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ciidamo beeleedyo horleh Ayay halkaasi geysay, taasi oo si weyn markan Somaliland ay u dareensan tahay in dagaal iyo duulaan weyn markan uu ku wajahan yahay dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale saraakiisha sarsare ee Khaatumo ee gaaray jidaha deegaano kala duwan ayaa dhankooda xilligan ku dhawaaqay in si weyn ay ugu diyaargaroobeenna dhanka iyo dagaal walba oo ku wajahan magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena xilligan ay hakad ugu jiraan oo keliya ay sugayaan go'aanada ugu dambeeya iyo tallaabooyin xooggan oo uu hakad u galay tallaabooyinkii iyo diyaargarowgii dagaal uu ku wajahan go'aanada ugu dambeeya ee shirkan la filayo inuu ku soo gabagaboobo maalmaha iyo saacadaha soo aadan dhanka iyo magaalada Badhan ee gobolka Sanaag oo si weyn xilligan uga soconaya shirkan.
Dan baa isku keenkeenaysa, dan baa isku iskeen siinaysa. Waxaadna ku abshirtaan inaan idin Ceergaabo caawa nabad ugu hoyanayn. Dan baa isku keenkeenaysa, dan baa isku.